Jaamacadaha BUC iyo Bariga Afrika waxaa maanta ka bilaabmay tababar soconaya hal cisho oo loo qabtay 612 qof oo dooran doona 12 mudane oo u tartamaya kuraasta aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Ergooyinkan oo badankooda iskaga yimid degmooyinka iyo gobolada Puntland ayaa la barayaa sidii ay u codeyn lahaayeen iyo arrimaha looga baahan yahay markay bilaamato doorashada oo lagu wado maalinta berito ah. Seenab Yaasiin oo ah xubin ka mid ah ururka doorashooyinka dadban ee heer Puntland ayaa dadka wax dooranaya kula dardaarantay inay ka fogaadaan eexda iyo qof jeclaysiga, taas beddelkeedana ay sameeyaan inay doortaan qofka ay u arkaan inuu wax ka bedeli karo xaaladda Soomaaliya ay haatan ku sugan tahay.
Federaalka malaa waa la saluugay, haddee dadkii waa laga cawday noocaas. Tanu tii ahayd one man one vote-na ma gaarsiisana, midii isinka iyo nabadoonkiisa keliya ay saxiixayeenna waa laga yara waasiciyey. Sidaa daraaddeed baa waxaa loo yidhi doorashooyinka dadban lahaa oo baraarujin lahaa rag iyo dumarba inay ogaadaan masiirkooda maanta iyagu inay ka talinayaanin. Ilaahay ha waafajiyo sidii xaqa ahayd inay soo saaraan xildhibaano hufnaan leh, xildhibaano berri markay ina ka tagaan oo state baynu inagu nahay federaalka aynu wax la qaybsanno, kuwa ka tarjuma baahiyaadka aynu inagu qabno oo dib inoo soo jaleeco, oo aan noqon kuwa kursiga intay iskaga fadhiistaan yidhaaha wasiir ama deputaati baan oo danahooda gaarkaa raadsada.
Axmed Faarax, guddoomiye ku-xigeenka doorashooyinka Puntland oo furay tababarkan qaybtiisa lagu qabtay jaamacadda BSU, ayaa faahfaahiyey casharada ay baran doonaan, wuxuuna u soo jeediyey inay fahan dheer u yeeshaan duruusta la bixinayo si ay u dareemaan arrimaha looga baahan yahay.
Ujeedka aan maanta isugu nimi waxa weeye in ergooyinka doorashada lagu wacyigeliyo oo lagu tababaro hannaanka doorashooyinka 2016, gaar ahaan qaybta codbixinta. Sidaa awgeed waxaynu geli doonnaa maanta oo taariikhdu ay tahay 4 in laydin siiyo casharo ku saabsan habraaca doorashooyinka, si ay inoogu suuro gasho inaynu la soo baxno xildhibaanadii aqalka hoose ee golaha shacabka dowladda federaalka Soomaaliya inoo mateli lahaa, oo maaragtay idinku aad codkiinna ku soo saari lahaydeen xildhibaanno matelaad dhaba u leh guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaanna maamulka Puntland. Sidiisaba ergeygu waa codbixiyaha ka codayn doona hannaanka doorashooyinka 2016. Waa laydiin qaybin doonaa ergeyga tafaasiishiisa iyo ujeeddadiisa wuxuu yahay, laakiin si kooban ayaan waxaan u samaynaynaa intaynaan u gudagelin tababarka ergeyga. Ergeygu markaa waa codbixiyaha u codayn doona hannaanka 2016. Yaa magacaabaya ergeyga? Ergeyga waxaa soo magacaabaya odaya dhaqameedadii saxiixayaasha ahaa oo 135-ka ka koobnaa madax dhaqameed oo madasha qaranku ay isku raacday. Waa imise tirada ergadu? Kursi kasta oo 275-ka kursi oo Soomaaliya ka mid ah waxaa u codayn doona halkii kursiba 51 ergi. Kursigiiba waxaa u codayn doona 51 ergi.
5-ta bishan oo ku beegan maalinta berito ayaa lagu wadaa in magaalada Garowe ay ka bilaamato tartanka lagu jiro kuraasta aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. 612 qof ayaa dooranaya 12 xildhibaan oo Puntland u matali doona aqalka hoose, waana doorashadii ugu horreysay oo noocan ah oo lagu qabta gudaha Soomaaliya. Maxamed Cabdicasiis Cusmaan, Jubbaland TV, Garowe.